Khatre Axmed Faarax waxay teer iyo habeen hore markii uu dabku qabsaday suuqyaraha Banaadir ku mashquulsan tahay daadgurada wixii ka haray hantidii uga basbeeshay. Waa mulkiilaha makiinad sisinta lagu shiido oo ka mid ah ku dhowaad 15 xarumood oo dab xooggan oo ka kacay fiilo koronto awgeed ay galaafatay hanti raashiin, bagaash iyo dhar u badan.
Wallaahi khasaaradu ma yaro, khaasatan marka annaga teena ka hadalno, markaan dukumiintiyadii meeshaan ku gubta aan ka saarno oo dhulka lahaay, haddaan soo aan fiirfiirino, adiga 260,000 aan ku qiyaasno. Meeshaan aa ujeediin ilaa gadaal waa tagteena u malaynayaa. Keed makiinad oo waxay ahayd lagu keediyo sisinta, makiinado oo ilaa shan xabo aa noo yaala meesha oo saliid lagu shiido.
Ragga idiin muuqdana waxay isugu jiraan halwadeennada iyo lihiilayaasha qaar ka mid ah xarumihii basbeelay, kuwaas oo wixii naruuro ah oo ka haray dabkii ku baahay xarumahooda kala soo dhexbaxaya. Cali Cabdi Aadan waa walaal ka mid ah lihiilayaasha dukaamadii basbeelay. Wuxuu sheegay inay jireen sababo horseeday in dabku uu sahal ku fido.
Eriyadiyo jiingada aheyd oo iyo waxaa macnaha dabka sabab u ahaa, dabkii markuu kacay dadkii dadka ku soo yaacay wax badbaadsha islahaa iyo dad bilalqadoon oo meesha sanafoobiya camal ku hayey, wixii la kala oqoon waayey. Saas adligeeda askartu waxay u xirtay jidka isgoyska Banaadir iyo dhinacaas kale ilaa afkeeda kale. Meesha marka hanti badanaa ku gubatay, hanti Soomaaliyeed ku gubatay.
Qiica weli ka baxaya gubashada walxo raashiin u badan iyo jergaamooyin saliid ah oo ku qubtay afaafka laamiga ayaa weli muujinaya sida ba'an ee dabku uu u aafeeyey suuqa. Khatre oo 10 sannadood ka badan ku ganacsanaysa halkan weligeed lama kulmin mashaqadan oo kale.
Waa markii noogu horreeday oo halkan khasaare naga soo gaarto. Ma jirin habeen cabsiya ma anaa arkin, xag amni ha noqoto, xag khasaare ha noqoto. Waa mid Ilaahay qadartiisa ee ku dhacday, waxayna ku kaca dabka booska saddexaad oo shoobinka lagu gado. Wax yar oo koobana korontada meeshaan marto, korontadii isgaarsiisay.
Markii uu dabku ka kacayay suuqa, shaqooyinku waxay u socdeen sidii caadada ahayd. Dabkuna wuxuu ku bilowday si kadis ah oo aan loogu talagelin.
Oo had marka kaashikeeriga ugu dambeeya haddeertan macnaha inta ku jira in la yidhaahdo Mahad Fidaar iska lahaa, alaabaa ku degaydaba, kuteenra alaabaha ku degaayey. Isla waqtigaas alaabaa degayday oo macnaha dekeda ka timid, alaabaa ku degayday. Alaabtii markii show 20 loor camal wax saasay ka dhiman tahay aa dabku qarxay. Marka gebi ahaanba wax laga badbaashay lama arko. Waa kuwan dhabarkayga yaalla, wixii saas isku noqdeen, beenbaas ha ahaato, caana ha ahaato, waxba waxaan waxba ma ahan, wixii waa gubteen, waa kuwaas waxaa saas isku bedeleen.
Labaduba Khatre iyo Cali saadaashu uma sahlana, mana oga inta ay la eg tahay muddada ay ku soo kaban doonaan.
Wallaahi Ilaahay agtiisa ood ma saarno, laakiin dowladdeennana waa sugaynaa sharafta badan, walaalaheena muslimiinta meel walbay joogaanna waa sugaynaa. Alle xaggiisa lagama quusto, koley waa laisku gurma jiray, gurmadaa sugaynaa.
Xalaali wixii wax ka geysan kara inay arrintan ka geystaan. Hadda dhismihii waa burburay, hantidii waa burburtay. Marka baaq waxaan u geysan lahaa in gacan dadkaas loo fidiyo, bini'aadannimo iyo soomaalinimo iyo gacaltooyo intaba ku jirto aan ka codsanayna.
Dabka ka kaca suuqyada iyo gubashada hantida faraha badan ee ganacsatada Soomaaliyeed ma ahan mowduuc ugub ah. Dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa mar iyo ka badan gubtay suuqyada ugu waaweyn caasimadda Muqdisho. Mana jirto aalaaba cawilcelin la siiyo ganacsatada ku waxyeelooba. Welina waxaa muuqata inaan casharo noolnool laga baran sida loo xakameeyo aafadan soo noqnoqonaysa.